Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinkeena caalamiga ee Star TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waa barnaamijkeeni Hal Abuurka Hirgalay oo caawa marti inoogu yahay Mustafe. Mustafe, soo dhawow.
Waan dhowahay, waad mahadsantahay Xamda.
Mustafe, sawir kooban daawadayaasha kasii taarikh nololeedkaagii, halka aad ku dhalatay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka horeyse Ilaahay baa mahadleh subxaana watacaala, caafimaadkayna siiyey iyo awoodda runtii waxa weeyaan aan ku noolnahay ku soconno. Haddaan si kooban uga warramo taarikh nololeedkayga intaan adduunka korkiisa ku noolaa, waxaan dhashay wixii ka dambeeyey 1990-kii. Waxaan ku dhashay gobolka Awdal. Dugsigii iyo qur-aankii iyo waxbarashadii waxaan kusoo kala qaatay meelo kala duwan Kililka Shanaad ee Soomaalida Itoobiya. Intii u badnaydna waxaan kusoo qaatay waxa weeyaan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Dugsigii dhexe waxaan ka baxay dugsiga hoose dhexe ee Aadan Isaaq Secondary, Aadan Isaaq oo imika secondary. Dugsigii sarena waxaan kusoo qaatay dugsiga qadiimiga ah ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Sanadii 2012-kii, 2013 waxaan kusoo wareegay Jaamacadda Camuud, halkaasoo mataqaana kasoo diyaariyey bachelorkii ama shahaadada digriga oon kusoo qaatay social science ama kuliyadda waxbarashada oo loo yaqaano English iyo history. Iminka waxaan macalin ka ahay dugsiga sare Elays ee magaalada Hargeysa, oon ka dhigo waxa weyaan historyga iyo Soomaaliga.
Mustafa Barkhad, Mustafa Barkhad Cabdilaahi, Abwaan Dhimbiil, magaca miskiin lagama aha baa layihi Mustafow, laakiin Abwaan Dhimbiil ma naaneys adiga ku raacdaybaa, ma naaneys hore kuugu baxdaybaa, mise intaad abwaan noqotay unbay kuugu baxday Dhimbiil?
Horta Dhimbiil waxa weeye Mustafa Barkhad Cabdilaahi Dhimbiil weeye, magacayga afraad weeye. Laakiin sababta uu ku baxay baa waxaa jirtay qisaa jirtay macnaha Dhimbiil uu magaca afraad usoo noqday, inkastoo family name uu yahay oo magacda ay isticmaalaan mataqaanaa dadka qaraabada nahay oo dhan ay Dhimbiil hebel Dhimbiil wada isticmaalaan. Laakiin waxay ahayd markaan ahaa fasalka lixaad ayaa waxaa kusoo bedeshay fasalkeega wiil la odhan jiray Mustafa Barkhad Cabdilaahi. Kadibna maalin maalmaha ka mid a imtixaan yaro waxaan galnay, imtixaanka loo yaqaano quizka ama monthly examka bilaha ah. Imtixaankii markiina loo qeybiyey baa nasiib waxaa igu soo hagaagtay warqadiisii. Kadibna waxaan gartay warqadan inaan warqadaydii ahayn. Waxaan u sheegay markaa macalinkii maadada lahaa inaan warqadan warqadaydii ahayn. Markaan waxaan u qaatay arday kale oo classka fadhiya inuu ogaan ku qortay magacayga, kadibna uu sidaas ugu talagalay. Kadib macalinkii wuxuu ardaydii weydiiyey inuu jiro qof kaloo la idhaha Mustafa Barkhad Cabdilaahi. Intaa kadib waxaa soo baxay ardaygii cusbaa ee nagu soo bedeshay oo markaana magaciisa ardayda iyo classku macalinkuna aada u garanayn. Wixii intaa ka dambeeyey markaa macalinkii oo form masterno ahaaba wuxuu yidhi: "Qof walbaba imtixaanka waxaad ku qorataa magacaaga afraad." Markaa Mustafa Barkhad Cabdilaahi Dhimbiil baan ku qoran jiray ama magaci afraad. Kadibna markii dambe Mustafa Dhimbiil baa mataqaanaa caan ku ahaa suugaanta. Markii aan channelkan suugaanta maskaxda kusoo beeray ayaan suugaanta bilaabay curinteedana. Bulshada ay bixisaa Abwaan Dhimbiil, laakiin inta badan anu ma sheegto oo lagu xantaa.
Maasha Allah. Mustafaw, hal abuur baa tahay, suugaan baa tirisay, buuggaagan suugaan fara badan baa ku qoran. Maxaa kugu dhaliyay inaad suugaan abuurto markii aad abuureysay, mise hiddaad u lahayd suugaan abuurkoo waad hidaysanaysaa?
Horta waxa weeyaan Soomaalidu asliyan waxay ahaayeen dad gabyay ahaayeen Soomaalidu asalba markeedii hore, laakiin waxaa jira iminka ani ayeydey oo kale walaalaheed waxaa jira family dhan oo gabya ayaan runtii kasoo jeedaa oo suugaan badan leh. Marka waxaa odhan karaa waa hiddo. Waxaa kaloo jira waxa weye marna waxa la odhan karaa waa hibo, waxa loo yaqaano talent, oo waxa weya intaasoo qof oo familiga ka tirsan baa noqon lahaa ama qoyskayga ka tirsan baa noqon lahaa gabaya. Marka waxa weeyaan waa hibo iyo hiddo isku lifaaqan.
Buuggaagan waa buuggii u horreeyaad qorto, Gaaxmaal baad u bixisay, waqti fogna waad qorto, iminka kasoo wareegeen dhowr sannadood. Maxaad ku dooratay magaca Gaaxmaal, amba muxuu yahay haddaynu bulshaweynta u sharaxno?
Horta magaca waxa weeyaan Gaaxmaal, marka suugaantu waxa la waa halka waa kaydka murtida lagu kaydiyo. Marka suugaantuna maadaamaad gabay samaynayso waxa weeyaan ama aad buug magac u bixinayso ood af Soomaali ku qortay, waxaa lagama maarmaana inaad soo nooleyso erayadii hore. Buuggan Gaaxmaal waxaa isku lifaaqan laba eray, gaax iyo maal. Halkaa markaa waxaa ka cad dadka Soomaalida iyo dhaqankoogii baa ka cad halkaa. Soomaalida waxaad aragtay inuu yahay ereygu Somaal maal baa ku jira mar walba. Yacnaa waa dadkii ku tiirsanaa oonta xoolaha ku tiirsanaa. Markaa gaaxdu waxa weeyaan waa nooc ka mid a caanaha laga liso xoolaha. Waa marka neefku uu maanta soo daaqo, halkii laga lisi lahaa caawa caanihii laga lisi lahaa, inta la gaaxiyo ama aanan laga maalin caanihii la maalin, berri subaxoo kale la maalo. Kadibna waxaa markaa neefkaa laga helaa caano badan baa laga helaa oo ka badan caanihii awal laga heli jiray. Marka waa gaax iyo maal. Waxaa lagu talagalay markaa inaan kusoo nooleeyo waxa weeyaan af Soomaaliga ereyada meesha kasii baxaya aan kusoo nooleeyo. Erey bixintan labadan erey aan isku lifaaqayna aan weli hore u arag cid mataqaanaa sanoo kale isugu dartay. Marka wuxuu noqon karaa waxa weeyaan erey bixin laba oon isku lifaaqay oon isku daray anigu. Markaa waxa weeyaan hal abuur cusub oo noqonaya gaax iyo maal. Waxaa jira magac kale oo la dhaha gaax nuug, laakiin gaax maal weli buuggan horteed maan arag.
Sax, sharax fiican baad ka bixisay magaca Gaaxmaal, intii garanaysa intii aan garanayninba. Suugaantii ugu horreysaad qorto amba buuggan aad ku qorto, gabaygaagii ugu horreeyay Gaaxmaal baad isagana la idhaahdaa. Talow gabaygaa Gaaxmaal ma buugganbuu ku yimiday mise maaso aad adigu si gaara u lahayd bay ahayd?
Maya, horta waxaa jirta markaan suugaanta bilaabayay, waxaa jira tixo badan ama suugaan badan oo dhowr ilaa sideed ilaa dhowr maanso meelahaasa oo waxaa jira aan buugga ku xusnayn, buuggan dambe soo saaran aan ku xusnayn, oo markii suugaantii xoogaa aan godkeygii wixeygii aan fahmay aan ka saaray. Laakiin gabaygii igu horreeyey in sameeyo wuxuu iskugu jiray laba luuqadood. Wuxuu iska ahaa jacbur, wuxuu iskugu jiray luuqadda Ingiriiska iyo luuqadda Soomaaliga. Waan xasuustaa markaa waxaan ahaa form two baan ahaa, 2009-kii ayay ahayd. Waxaan soo sameeyey markaa gabay sidiisa kale u dhisnaa, laakiin waxaa ku jira ereya Ingiriisiya iyo ereya Soomaaliya. Markaa isaga laftiisa wuxuu ka hadlayay un keliya tahriibku ka hadlayay. Waxaa ka mid ahaa: ummadaha midoobay ee dhulkooda wada ammaanaya, animal ma dhaano inaga awdan xaajadu idea. Haddaad leedihiin arladan kama aguuteena interest uma yeelateen immigration kaa daran imperialkii naga baxaad daba ordaysaana educatorkii markuu baxuu qaatay ubadkiisa, ignoorkuna markaasuu ku dayan eheladiisii iyo irrigationkii dhulkeennay barhkood ka amban doonaane talow iyo arligan u hadhi waa ibtilo weyne. Erey kalaa wuxuu qeexayaa agekan maanta ay Arsenal intay eegayeen timeku out noqoyo everyday waxay hadal hayaan arrimahaas una talow iyo aqoontii u baran waa ibtilo weyne. Kadib markaa
Markaa ma fahmayaan dadkii waaweynaa erayadan Ingiriisiga ku jira?
Dadka waaweyn horta dee aan wax baran ma fahmi karaan, laakiin dadka inta wax baratay iyo ardayda iyo way fahmi karaan. Marka abwaan markaa waxa weeyaan aad iyo aad ii dhiirigelin jiray oo Maxamed Cismaan Budan ayaa wuxuu igula taliyey, wuxuu yihi ereyada af Ingiriiska ka saar, laakiin gabaygu waa caadisa kale.
Markaa gabaygan Gaaxmaal ayaad iskugu soo biyo shubatay?
Ha, gabayga Gaaxmaal waxaan ugu talagalay inaan buugga markaan sameeyo oo kale waxaa diiwaanka Gaaxmaal gabayada sarbeebta ah gunta ha isku hawlina guudka un ka daalaco. Macnaha waxaad fahmi weydo waxa weeyaan dushun kala soco, laakiin haddii aad sii faqfaqin aduu micno kale usii sameynin saasay ahayd. Laakiin waa gabayga u horeeya ku qoran buugga.
Buuggan markii aan akhriyey waxaan kasoo saaray, Mustafa, dhowr sheeko oo ku jiray buuggan. Kadibna kolley waqti badan baa kugu dambeysay inaad ila arki doontaan u malaynaya amba sheekooyinkaas sheeko xiise loo dadka bulshaweynta aynu bandhigno ay noqoto sheekada Taakula Jacayl. Dhalinyaraduna marka jacayl lasoo hadal qaado xaggiisay foorarsadaan. Markaa ma sheeko adig kaa hadlaysa bay ahayd mise sheeko bulshaweynta reer Boorame ka hadlaysa?
Horta waxa weeyaan marka suugaanta qofku markuu sameynayo waxaa la dhahaa waa qof, waa artist, waa qof waxa weeyaan sawir buu sameynaya. Markaa suugaantu waxaa jira wax aad iyo aad abwaanaduna ugu badan loo yaqaano mala awaal. Waa inaad intaad sheeko mala awaasho aad dhisto gabayna ku lifaaqdo si ay micno u samayso. Marka waxa weeyaan maasadan talantaaliga ee meesha ku jirta waxay ahayd mala awaal anu aan sameeyey bay ahayd. Mala awaalkaasi markaa waa inuu u dhawaado xaqiiqada, wax run oo kale waa inuu dhawaado. Markaas mala awaal bay ahayd. Marka anigaa dhisay sheekadan, saasaan u sameeyey si gabayguna markaa uu u qurux badnaado.
Sax, aan soo qaadana maasadeedii sheekadaas Taakula Jacayl, wax ma ka yar xasuusan kartaa?
Haa, maansada Taakula Jacayl waxay ahayd wax isdhaafsanaya wiil iyo gabadh oo kale. Markaa wiilkaa ku horeynaya hadalka wuxuu leeyahay: anigoon tawaawicin hadal kugu tumaatiyin.
Taariikhdaada waxay tahay dunida taqaano buugtay ku taallaa, balse tiifta aan qabo welwelba igu turuqdo, waan la tiicayaa weli. 70 beri baan kulba tuur ku joogo, jacayl igu tolnaabaa adig kugu tashanayo, tobanaan habeen baan kuu sacabatumayo, goortii aan toosana tusbaxaan rogaayo, adi inaan ku tuugaan, adi inaan ku taabaan tuugaayo aniguye. Taa kula jacayl raba sina looma tuuree, ila qaybsa taladoo, ruux awgaa u taag daran teg laguma yidhaahdee, dumartaan jeclaayay waa adigan i tuuree maanaa isu kaa tola, ma adigan i tuuree maanaa isu kaa tola, mise waan ku tuugaa aan ku toobad seegay buuhi. Marka gabadhii baa u jawaabtay, waxay tidhi: wiilka taarka diraya ee murugadu tin iyo cidhib jidhkiisii ku taallow, talaxumada caashaqa adigaa tabaayee, ogow toobadkeen ma leh. Tala waxaad gorfaysaa, Tala waxaad gorfaysaa markaa taada garatee, inkastuu turxaan yahay ballanteennii toosnayd, anigu kuguma tuurine, adigaa taraaroo cirka isku tolayee, u dhig taayir xaajada.
Marka way ku daadinaysaa, daadis weeyaan.
Adaa waxa weeye steji, waxba ma jiraan. Markaa isagii baa u jawaabay, wuxuu leeyahay: inkastoon turxaan iyo kaa dhowray talaxumo ma taqaanid samehee, wanaaggaa tabaaliya kuu geysa tiifo, runtaa kaa tallowdo, been baad la tamar tahay. Adigoo tiri igu eg marna kuma turxaansheen, balse tiir biraa tahay. Anna maanta taan qabo jacaylkii itaabee igu beeray taahee iga qaaday tamartii, maantaan ka toosoo kugu taamistaadii waan ka toobad keenoo kuma tahooyanaye, tawdhe oydaa ani kuu taag waayo adige.
Maasha Allah, halkaan kaga nimaadno sheekadeenii iyo maansadeenii Taakula Jacayl, aynu u nimaadno buuggeenii weli aynu ku guda jirno, Geexmaal. Telefoon ka iga qabo iyaduna waxay ahayd gaba yar amba maansan yar oo buugga ku jirta. Iyadana waxaad kasoo dhex qaatay jacbur mise qiso dhaba bay ahayd?
Iyada lafteeda horta waxa weeyaan taasi odhan mayno mala awaal, laakiin waxay iska ahayd waxaan ka sameeyey hadal yacnaha nin saaxiibkay ka soo duulay. Waa kan inta badan kolley adiga horta dhalinyar baa too adigan gabayo markaad buugga soo eegtay waxyaabo badan oo jacayl aad ka soo dhex saartay inta badan, laakiin markaan in la soo xulo jacayl ma soo xulo, waxyaabaha kale aan isku daya inaan soo xulo. Jacaylkan dadkaa jecel inta badan in weliba dhalinyarada jecel.
Dhalinyarada xoog u jecel.
Maalin annagoo maalin iska fadhina ayaa waxa nin saaxiibnayba wuxuu yihi waxa weeyaan gabadhaan jeclaaba telefoonka iga qaban. Kadib sheekada yarun baa ii samaysay xiiso. Markaa waxaan ka sameeyey waxa weeyaan telefoonka iga qabo.
Maase yaro ah.
Amase waa hees weeye, qiyaasta waxay u taallaa qaabka heesta oo kale u taallaa. Iminka haddii waxay leedahay xeerashii heesta oo kale ayay leedahay, waa hees ahaan oo kale weeye.
Haye, aynu tusna daawadayaasha telefoonka iga qabo.
Marka waxa weeyaan telefoonka iga qabo waa hadal ka soo duulay buu ahaa wiilaan saaxiib nahay. Kadibna si kaftana anagoo meel fadhina wuxuu noogu yidhi waxa weeyaan telefoonkii waxa iga qaban lahaa inantii aan jeclaa. Kadibna telefoonka iga qabo ayaan sameeyey. Markaa isagaan u diray. Iyadoo message baan ugu diray, isagaan message ku diray, laakiin isagana wuxuu beri dambe ii sheegay waxa weeyaan inuu iyada message ugu soo daayay.
Message ugu dir baad ku tidhi. Marka iyadii ma qabatayo, ma ku waano?
Wuxuu ii sheegay telefoon inay ka qabatay.
Daawa maase hirgashay.
Markaa waxay ahayd waan kugu tashanayo toosanay siduu ani darta caashaqiyo tumay ma tibaaxi karaya, sida ruux tabcaanaan tallaabada dhibsanaya, maankaa ku tabaye ha igu taagsan adiguye, telefoonka iga qabo. Naftaadi kuu tegtegan taageerana kaa rabtee, ii tixgeli cabashada turxaantiisa caashaqana, adigu iga tiiriyo la'aantaa ma toosaye, ha igu taagsan adiguye, telefoonka iga qabo. Marka waxay iska ahayd inkastoo suugaanta ku qoran buuggan anu waxaan dhahaa suugaan socodbarada, suugaan ma taqaannaa ma ahayn xoogaa markaa qaangaada ma ahayn. Inkastoo gabayo fiican ku jiraan ka hadlaysa bariga dhexe, mudaharaadadii ka dhacay Masar iyo Libiya iyo waxyaabahaas ay ku jiraan, laakiin waxaa iska idhaa waa socodbaradkii u horreeyay bay ahayd.
Mustafa, marka buug la qorayo iyo marka suugaan la ururinayo way kala duwan yihiin. Adigu buuggiina waad qortay, suugaantiina waad samaysay. Mis odhan karta wax caqabada kaa hor timiday amba dhibaato aba kaa soo martay intaad buuggaa qoraysay?
Horta waxaa jiray markii hore buuggan xilligan qorina waxay ahayd 2011-kii aan bilownay qoraalkiisa, 2012-kiina waxa waan soo gabagabeynay.
Wan yeer baad ayaad qoraysay.
2012-kii 31-kii bishii 12aad 2012 soo bandhignay, habeenkii u dambeysay sanadkii mataqaan 2012-kii ayaan soo bandhignay.
Marka waxaan xasuustaa waxa weeyaan aad iyo aad runtii ururintiisa iyo inuu computer ku qoro aad iyo aad runtii iga caawiyey oo qoray Maxamed Cumar Cismaan ood garanaysaan oo nin aad iyo aad u caana.
Wax caqabadani kaama imanin?
Caqabadaha naga hor yimid waxaa ka mid ah intaan buuggaa qoraynay, markaan bilaabaynay buuggan, xilligaas maan haysan wax computer aan ku qoro wax. Maxamed Cumar laftiisa qoraya xilligaa buugga computer isagu leeyahay ma jirin. Waxaan xasuustaa mararka qaar intaan meel galno cafeteria ah oo internet leh ayaan odhan jirnay noo siidaa saacad noo qabo. Saacad baan markaa wixii gabaya ahaayeen soo ururinay oo waraaqacii ku qoran qalin aan kusoo qoray aan usoo dhiibay ayuu dib igu sii qori jiray. Waxaa kaloo xasuustaa maalin maalmaha ka mid a maanse ku jirta buugga oo waxaa filaya sida mataqaanaa arrimaha jacaylka ka hadlaysay oon soo qoray oon u keenay baa waxa weeyaan habeenkii annagoo meel iska soconan meel naga dhacday, way naga luntay markaa maansadii.
Taad soo qortay, soo diyaarisay.
In badan meesha ka soconay oo suuqa bartankeeda weliba ahayd baan xasuusanay inay maansada halkii nagaga dhacday waraaqa markaan kala saarsaaraynay. Dib baan usoo noqonay intii eriyadii o dhan baan saan uga baadhanaan mar dambe meel ka helay iyadoo ku hoos laaban.
Maasada magaceedii ma xasuusataa?
Maansada magaceegii wallaahi ma xasuusto, laakiin waxay ka mid ahayd maansooyinka ku jira waxa weeyaan buugga ayay ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa markaan daabacnayn buugga soo dhamaystirnay qoraalkiisii, xilligaa ma jirin madbacad lagu daabaco oo waxa weeye madbacaduna san imika ay horumareen, berigaa umay horumarine. 2014-kii ilaa wixii ka dambeeyey madbacaduhu aad iyo aad u horumareen, berigaa way cusbaayeen. Laakiin wuxuu Ilaahay nagu beegay madbacaddii u horreysay markaa la keenay Boorama inay markaa markii buuggii horreysay daabacyaduna noqoto. Kadib markuu buuggu wuxuu fursad u helay in laga xayeysiiyo maktabadda madbacadda mar walba, sababtoo buuggii u horreysay daabaceen ana xayeysiis bilaa lacaga ayaa halkaa nooga soo baxay. Marka wax kastoo lagu tabco dadaalkiisa kuley la gaadhaa.
Yaad uga mahad celinaysaa gacan kaa qabtay?
Ya.
Yaa gacankaas yaad uga mahad celinaysaa?
Horta waxaan uga mahad celinaya daabacadda buugga, waalidiintiisaan uga mahad celinaya. Runtii waxa weeye anigu dee arday baan ahaa, iyagaa markaa lacagta ku baxday iyo lacagta bandhiga iyo waxba iyaga ay dhiirigelinayo. Runtii waxaan dee wax badan igama soo gelayn oo dhaqaale igama soo gelaynin buugga, laakiin iyaguna waxa unbay u arkayeen waxa weeyaan human resource-kan ama khayraadkan igu jira ee suugaaneed inay la horumariyaan oo hanka iyo himiladii marka Buug soo saaro, waalidiinteeda, abtiyaasha oo kale, hooyaday igu taageeri jirtay, aabbahay, yacnaha inay waxa weeyaan garab istaagaan ay igu dhiirigeliyaan bay ka ahayd.
Hooyo iyo aabbo. Maasha Allah. Mustafa, waxaynu ku dhex jirnaa weli buuggaaga. Maanta haddaynu isnidhaahno wada ilaa malaha barnaamijyo kale kama gayoobanayno, laakiin sanadkii 2016kii ayaynu gabagabadiisii ku jirnay. Iminka waxaynu galnay shalay iyo maanta baynoo ahaa 2017. Maxaad ku xasuusataa amba maaso amba erey amba gabay sanadkii 2016kii?
Waa su-aal aada iyo aada u fiican. Horta sanadkii 2016-ku wuxuu ahaa sanadkii igu mashquulka badnaa oo waxbarashada. Runtii waxa weeyaan waxaan galay sanadkii ugu dambeeyey ayaan ku jiray seniorka, buuggii aan ku qalin jabinayay baan qorayey, koorsooyinka markaa ii yaalay oo aad iyo aad runtii u adkaabaan aad iyo aad ugu mashquulsanaayo. Dee inaan ka midho dhaliyo wixii 16 sana aan soo baranayay ayaa aad iyo aad runtii igu weynaa. Suugaan badan maan sameyn marka laga reebo mid aan jaamacadda Camuud ugu talagalay oo maalinkii qalin jabinta Ilaahay ugu beegay inaan ka jeediyo. Suugaan badan maan sameyn, laakiin waxaa jira waxyaaba badan oo kale oo runtii waxa weeyaan aan sameeyey baa jirtay. Kow, waxaa aad iyo aad u weyn sanadka 2016-ku waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay sanadaha inta aan noolahay aan ilaawi doonin, sababtoo ah waxa weeyaan waxbarashadii aan soo bilaabay qarnigii 21aad bilowgiisii oo muddo 16 sano laga joogo ayaa soo gabagabeeyey. Maalinka aan qalin jabinayna mataqaanaa waxa weeyaan maalin aad iyo aad runtii waxa weeyaan qiimo gaara igula bay ahayd aniga iyo waalidiintayda.
Midhihii aad sugaysay baad maalintaa kusoo baxay.
Qiimo gaara u sameynaysa bay ahayd. Marka waxbarashada soo dhameeyey, qof markuu waxbarashadiisa soo dhamaysto wejiga labaad u galay waxa weeyaan waa inuu haddana aqoontii uu bartay uu bulshada ugu shaqeeyo. Ilaahay tiina waxa weeyaan uu igu guuleeyey oo waxa markaan soo qalin jabiyeyba toddobaadkan qalin toddobaadka ku xigayba waan shaqaynayey oo waxa weeyaan dee bulshada ayaan u shaqaynayay wixii aan soo bartay baan
Marka Ilays baad markiiba timiday mise shaqooyin kala soo qabatay?
May, shaqooyin kale maan soo qaban. Waxaan qalin jabiyey salaasaan qalin jabiyey bishii August 16-keedii. 20-kii bisha August oo ku beegnayd maalin Sabtiga waan shaqaynayay.
Maasha Allah. 2017ka waa sanad inoo curtay. Maxaa saadaal amba gabay amba aad isleedahay waxbuu aad soo wadaa amba buug baad soo bandhigaysaa? Maxaa kuu qorshaysan?
Horta waan rajeynayaa waxa weeyaan inaan waxa weeyaan ambaqaadkii geediga suugaanta iyo horumarinta aan halka kasii bilaabo oo sii socoto. Inta badan Haddaan ku idhaahdo sanadkan 17ka waxaan ka hadli doonaa gabayga nooca noocaan samayn doonaa, kaas kalaan samayn doonaa, gabayga nooca kaadaan samayn doonaa, waxaa laga yaabaa inaan been kuu sheega laga yaabo. Sababtoo waxa weeyaan imika markaan kaa baxo waxaa laga yaabaa inuu igu soo dhaco dareen keeno gabay, markaa ma garan karo. Marka qofka hal abuurka inta badan sugaantu waxa gabay ku qasban waxa weeyaan kolba wixii dareenkiisa kusoo dhaca.
Laakiin waad sii wadanaysaa suugaantaadii 2017 way ku qorshaysantahay inaad abwaannimadaadii halkii kaga hayso inaad macalinimadaa ku joojin?
Horta way kala madax bannaan yihiin shaqada iyo suugaantu. Siday marka horeba kala madax bannaan ardaynimada iyo suugaantu kala madax bannaanayeen. Waxa weeyaan shaqadu iyadu waxa weeyaan waxay la xidhiidhaa waxyaabaha aan bini-aadanka ay barteen kula midka ahaayeen kula tartamayo, oo qofku waxa weeyaan waxbarashadii taasi waxbarashada dhalisay. Suugaantuna waa wax talentis ama waa hibo Ilaahay waxa taqaanaa waxa weeyaan ka mid ahay dadka Ilaahay ku abuuray. Dad badan baa suugaanta gabiya, dhalinyaro badan oo igaga fiican baa jirta, dad badan oo ku daydaa jira. Markaas suugaantu iyadu maaha waxaan ka tanaasuli karo oo waxa Ilaahay siiyey. Marka iyada waan sii wadayaa kolba wixii qasbay.
Jeceshahay Mustafaw suugaantaad samaysay ina miisi loo saaro oo hees lagu qaado abwaaniin fanaaniinta aad siiso siday hees ugu soo saaraan, mise waxaad jeceshahay inay ku ahaadaan maasooyin oo keliya?
Anigu waxaan ka jecelahay inay maanse keliya ahaato.
Welima lagaa dalbado mistiri?
Laakiin waxaa jirta hal hees baa jirta oo waxa weeyaan la qaaday. Heestaasina waxa weeyaan hees caana may noqon, sababta anigo niyadda kama jeclayn. Markaa mid kamid ah asxaabtayda ayaa hirgeliyey heestan in mataqaanaa la qaado, oo waxa weeyaan isagu fanaan u dhiibay. Markay soo baxday miidiyaha lasoo geliyey maran u arkay. Marka anigu waxaan ka jecelahay mar walba waalidiintayda iyo dadka mataqaanaa waxaan bulshada inta wanaagsan ay kula talisay aqoon-yahamiintu ay ii sheegaan waxa weeyaan inaan macnaha miisig iyo waxa aanan ku darin. Aniguna taasaan ka jecelahay.
Aynu u galno buuggaagii labaad ood igu tiri weli maan soo daabicin, mise waad soo daabacday, Milgo Dhowr?
Buugga Milgadhowr waa la daabacay. Waxaa lagu daabacay dalka Masar. Waxaa lagu soo bandhigay Qaahira International Book Fair, carwadii caalamiga ee bugaagta ee Qaahira lagu soo bandhigay.
Qof kalaa soo bandhigood u igmatay.
Waxaan Waxaan aad iyo aad martaa ugu mahadnaqaayo oon aad iyo aad ugu mahad ceshaa waxa weeyaan dad badan oo runtii waxa weeyaan hawshaas ama fikirkeygaba lahaa, dhaqaalaha xataa iyagu bixiyo. Anigu waxa weeyaan alxamdulillah waxba dee anu dhaqaale igama bixin. Waxaan xasuustaa Hodan Maxamed Nuur oo degan UK oo runtii waxa weeyaan dhalinyarada aad iyo aad u dhiirigelisa ayaa keentay fikirka ah inaan Masar kusoo daabaco. Waxa weeyaan markii dambena waxaan fursad u helno, nasiib u yeelanay wiil halkaa jooga oo la idhaahdo Cabdixakiin Amare inuu dhabarka u rito oo buuggii daabaco oo carwadii geeyo, uu soo bandhigo, uu soo jeediyo isagii. Marka alxamdulilah aad baan ugu mahadnaqaa runtii. Waxa weeyaan bulshadeyda unbay kamid yihiin, waxa weeyaan jecel, aniguna aan jecelahay. Waxa weeyaan way ku mahadsan yihiin say markaa runtii buuggaas iyo ay u baahiyeen, ay usoo bandhigeen. Marka Masar baa lagu daabacay bishii saddexaad 2016-kii baa yaa Masar lagu daabacay. Iminkana waxa weeyaan sanadkan waxaa qorshaysan insha Allah 3 bilood kadib in la gaadhsiiyo wadamada Scandinavianka ilaa Maraykanka ilaa iyo Ingiriiska loo sii gudbiyo.
Magaca Milgadhowr maxaad ku dooratay markaa?
Waa anigii tii horeba kaaga jawaabay. Macnaha mar walba waxaa lasoo nooleynaya erey sii lumaya oo af Soomaaliya kasii lumaya ayaa lasoo nooleynaya. Marka milgo waa sharaf, macnaha waa ereyga, macnaha waa sharaf wey. Dhowrna mataqaanaa waa ilaalin, macnaha sharafta la dhowro. Marka yacnaa waxa weeyaan sharafta dadka Soomaalida ama afka luqadda la dhowro waxa weeyaan hormuud ka ah in sugaan fiican oo wax fiican ka hadlaysa oo bulshada aan kala qaybinaynin oo qabyaalad ka hadlaynin oo siyaasad ka hadlaynin oo toosan in bulshada loo soo bandhigo. Marka qofku markuu mawduuca arko wuxuu markaaba qirsan yahay inaanu buugga ugu tegaynin wax xun oy suugaanta ku qoran tahay. Suugaan ha iska ahaato suugaan uu tiriyey wiil dhalinyaro ah oo weli ku cusub, laakiin haddana mawduucyo fiican oonan bulsho kala qaybinayn ama aan dhibaato wadin ama aanan cid si gaara wax u sheegayn, laakiin wacyigelin guud dhinaca bulshada ah. Weliba anigu waxa weeyaan waxaan ugu hadalhayn badanahay inta badan oo gabayada effectiveka ama saameynta leh ee miidiyaha iyo markii horeysa aan kusoo galay waxaa kamid ahaa kuwa ka hadlaya taariibta ayaa kamid ahaa, marka iyo qabyaaladda. Marka waxa loogu tegaya mar walba isku dayay inta karaankayga ah inaan wax fiican ku qoro. Marka Milga Dhowr waa in sharaftii oo la ilaalinayo, la dhowray.
Baasaboorka dunida waxay ku jirtaa buuggaaga Milga Dhowr. Waa maanso waxay ahayd kugu soo dhacday uun mise maanso ku timida iyaduna caqabad?
Maya, iyadu waa waxa weeyaan Waa mawduuc iska caana. Waxay ka hadlaysaa maansada baasaboorka dunida. Waxay ka hadlaysaa buugga. Marka buugga waxaa ku qoran, yacnaha marka laga hadlayo buug si guud, buuggu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha au bini aadamku wakhtiyadan dambe casriga ah uu isku dhaafsado xogta ama culumta kala duwan. Waxaa laga yaabaa qof buug qoray inaad adu taqaano, laakiin isagoo aanu ku garanayn. Marka isagu markaa waxa weeyaan qof walba aqoontii u lahaa wuxuu ku qoray buug, ama waxaa la sameeyey cilmi baadhis baa la sameeyey, aqoon shiilan baad u tegaysaa buug walba. Marka qofku markuu buug barto oo macnaha aqoon yeesho, academic noqdo, ee wuxuu noqonayaa qof adduunyada si maskaxiyan ku wada xidhan oo la socda. Marka buugga markaa ah baasaboorka dunida.
Marka buuggaad ka waday baasaboorka dunida. Maasha Allah, inoo bilow maasadii baasaboor.
Marka maansadu waxay leedahay buuggiibaa markaa waxa weeyaan la hadlaya. Wuxuu leeyahay: buugga waa adduunyadu cilmi waxay bayaansheen adigaa bariyo waxaa tahay ballaysime. Buuga waa adduunyadu barahay xuseen ee hore socodka buuxiyo, taariikh barashadeediyo, aqoon baadhisteediyo, aqoon biirsigeediyo, dhacdo baadhideediyo, erey aada u bilanoo baxsanoo ku deeqana halka looga baahdiyo, buqdhadoodu waa adi, buqdhadoodu waa adi. Beer aan dhammaanoo roobku baal ka marinoo laga goosta baad iyo biyo luunka bi'iyiyo, biyo luunka bi'iyo bulshadii haraadnayd ku badbaadayeen iyo ballay qaad labaa tahay. Qofka beerka aan gelin inaad tahay bildhaantii dawadii bukaankiiyo maalka biirsigiisii een adiga kuu bogin, wakhti gaara kugu bixin noloshaa badweynta ah, duruufaha ballaadhani bog markay u jeexaan, baasaboorka dunidee badda lagu maraaye, farsamada ku baraye, Amriik baallaheediyo Yurub uunka buuxaa, qodobkay bayaansheen birta laygu qalayiyo balawado inuu yahay waxaan kaga badbaadee dhibta ii bacfuraye, dhibta ii bacfurayaa bi'i waayo buugow baalashaada weeyaan.
Mustafaw, maanta haddaan isnidhaahno suugaantaada kow iyo laba iyo saddex midna kagama bogan karno, waktiguna goobaabsi weeyaan. Gebagabadii maasada Ilays aynu soo qaadano, barnaamijyo kalean insha Allah isku iman doonaan maasadaada kusoo bandhigaynaa.
Maasadan Ilays iyadu waxa weeyaan waxay ka hadlaysaa aqoonta, isla markaana waxay la hadlaysaa ardayda. Marka aqoon
Maadaamood bara tahay.
Qofku markuu wax lagu darayo aqoon, waxaa la geeyaa meelaha aqoonta ay ka fusho, waxaa ka mid ah malcaamadaha iyo iskuullada.
Maadaamood adiguna bara tahay, markaa saasaad u samaysay maasadan.
Tii maadiga ahayd inta badan waxaad arkaysaa oo waxa weya markaad macalin tahay waxaad arkaysaa waxyaaba badan. Waxaad arkaysaa arday saaka soo raacay baskii, balcadiisa xidhan, buugtiisii sita, kalaaskiisii fadhiya, cashirkii waxa weeyaan macalinka uu sharaxayo, haddana ardaygaasi diyaar maaha. Indhihiisa waxaad ka garanaysaa ardaygaas inaanu diyaar ahayn, si uu moraal jabsan yahay. Marka waxaad is odhanaysaa mararka qaar ardaygu waxaan u fahamsanaynba aqoontan iyo iskuulkan iyo ujeedadan u dhiganayo halka ay gaadhsiinayso ayaan wax badan kala socon. Marka waxaan ugu talagalay markaa xoogaa in ardayda aan kula hadlo. Maanse dheerna waa maanse aad iyo aad u kooban. Waxay leedahay: bulsho yahay iskuullada waxaa loo asaasay loogu wada ordaaye, loo geeya ubadkee, buugta loogu iibshay, adduun looga bixiyaa, arrin sahla maahee waa inaad ogaataan, waa inaad ogaataan inta loo dan leeyahay. Aqoontaynu barannaa waa ilays andaminoo dadku ku intifaacsado, marna waa adeegii qof Amriig dhex joogiyo ruuxa orogba kaaxiga isku kiin xidhayso, irid weeye aadmigu akhbaarta isku dhaafsado. Waxa waye macnaha waa helin adduunku dadku ay waxnaa isku dhaafsadaan. Irid weeye aadmigu akhbaarta isku dhaafsado. Marna waa afgarashada laba aan isba aqoon isku soo dhaweyso, way ishaaro dheertahay laba qof oon isgaranayn. Ardayba ka soko macnaa qof markuu wax barto iyo qofka kale wax bartay waxaa jira signal ay isku fahmayaan ba jira. Way ishaaro dheer tahay. Marna waa asluubtiyo agabkii xishoodkoo kama maarma aadmigu. Marna waa asluubtiyo agabkii xishoodkoo kama maarma aadmigu. Marna waa ilays iyo iftiinku baxayo, waxaa lagu asteeyaa ilbaxnimo inay tahay, ilbaxnimo inay tahay. Inta dayax gacmeed iyo diyaarada ordaaye cirkaad ku aragtaan aqoon bay ku timiyo ikhtiraac dad weeyaan. Markabkaad arkaysee Baddu aanay celinaya lagu soo adeegtay aadmigu ku faa'iiday iskama imaanine aqoontaa u aabba ah. Si aad wax u ogaataan akhriyo wixii jiray taariikhda dib u raac. Yacnaha waxa weeyaan aqoonta iyo iridaha ay leedahay iyo faa'iidooyinka ay leedahay ayay si yaro kooban uga warramaysaa, waana tixdii ugu
Waxaan filayaa inay ardayda intaad macalin u tahay intaanad u ahaynba maasada ka faa'iidaysan doontaa markay barnaamijkan daawadaan. Gabagabadii iyo gunaanadkii, maxaad uga tegaysaa bulshaweynta aad maanta hor fadhido, dhalinyaro, waayeel, ardaydaada iyo kuwa dambeed insha Allah arday u noqon, macalin aad u noqon doontaba?
Horta marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waxa weeyaan TV-ga Star TV. Ma aha markii koowaad aan Star TV waraysi siiyo. Waxaa jirtay mar aan waxa weeyaan safar suugaaneed aan ku joogay Burco, aan waraysi aad iyo aad runtii u dheeraayo, gabayo aan kuwan ahayn aan kusoo bandhigay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa TV-ga Star iyo shaqaalihiisa dhammaan oo adigu ugu horeyso. Mar labaad waxa weeyaan bulshada intaan isnaqaanay waxaan leeyahay waan idin salaamay. Inta badan inaan is aqoonna waxaa leeyahay barasho wanaagsan. Kolley waxa weeyaan ma ihi anuu abwaan weyn oo la odhan karo waa suugaan culus bulusoo shir tegi karaa, laakiin suugaantada weli waa iska suugaan iska socod barada oo ma 10 jirsan weli. Markaa suugaan 10 jirsan iyo qofka curinaya weli mataqaanaa aad 30-ka gaadhin, suugaan la odhan maayo waxa weeyaan aad iyo aad u culus la odhan maayo. Halkaas baa insha Allah waxa weeyaan bulshada ay dhiirigelisay mar walba igu waxa weeyaan igu dhiirigelisay inaan sii wado. Waxa weeyaan kama wada xusi kara halkan, aad bay u badan yihiin. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxa weeyaan qalbiga idin salaamay.
Gabagabadii barnaamijkeenii Hal Abuurka Hirgalay, Abwaan Dhambiil oo caawa marti inoogu ahaa barnaamijkeenii Hal Abuurka Hirgalay, waxaa idiin daadihinaysay Xamde Cilmi Muuse, Xamde Xayaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.